Jowhar waxay hadda caasimad u tahay dowladda Hirshabeelle, waana xarun ka wada dhexaysa bulshada ku kala dhaqan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ku midaysan Hirshabeelle. Magaalada waxa ay soo martay marxalado kala duwan iyo maamulo kala duwan, laakiin nasiib wanaag taariikhda laguma hayo dagaal foolka fool ah oo gudaha magaalada ka dhacay ama koox ku dhex maray, taa oo ka turjumayso dadku ku nool inay yihiin nabad ku noole. Magaaladani Jowhar mar ayaa qaaradda Afrika waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu wanaagsan dhanka wax soo saarka, xilligaas oo dadka ay isugu jireen kuwa u daacada tacabka beeraha iyo shaqada warshadaha, maadaama magaalada ay ku taalay warshadii sokorta ee Isnaay una dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Mahadaay oo ay ku kala howlgalayeen warshadihii dharka iyo rasaasta, maacuunta iyo weliba waxyaabaha la midka ah. Halkudhigyadii caanbaxay ee magaalada loo asteeyey waxaa ka mid ahaa "Adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana jano", halka Soomaali kalena ay ugu yeeri jireen Jowhar ama Jidda, oo xilligaasi labada magaalo ee loo shaqo doonan jiray ay kala ahaayeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Balse hadda wax badan ayaa iska beddelay muuqaalka magaalada Jowhar. Waxaa soo kordhay dhismooyin cusub oo hoteelo ah, goobo ganacsi oo casri ah iyo guryo deegaan oo magaalada mar kale u muujinaya Jowhar ama Jiddo. Buuxdhaafka dadka iyo bilicda magaalada ayaa waxa ay muujinaysaa rajooyinka Jowhar oo dib u soo laabanaya. Hanaanka saxmadda ganacsiga, waxbarashada, amniga, tacabka beeraha, tayada wax soo saarka guud ahaan iyo dib u dhiska Jowhar ayaa waxay dhammaan kuu muujinayaan in Jowhar ay u baahan tahay maalgelin iyo shaqo abuurid cilmiyeysan. Inkastoo hadda ay tahay caasimadda dowladda Hirshabeelle, waxa ay Jowhar horey u soo martigelisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana sanadkii hore magaalada Jowhar lagu doortay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo weliba kuwa aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha reer Jowhar caanka ay ku yihiin waxaa qayb ka ah beeridda bariiska dalka ee loo yaqaano baaruga. Waa warshad yar oo macmal ah, islamarkaana suuragelinaya in bariisku ay kuu fiiqdo. Si kooban haddii aynu dib ugu milicsano Jowhar, waxaa 1917kii soo gaaray gumaystihii Talyaaniga oo u horkacaya Duca Dell'Abruzzi, kaa oo suurtageliyey in Jowhar uu ka sameeyo warshada sokorta ee Isnaay, sidoo kalena suuragal ka dhigay waddo tareenada ay isticmaalaan, goobo waxbarasho iyo weliba xarumo kale oo ay ka mid tahay buundadan oo kala qaybisa xaafadaha magaalada Jowhar. Magaalada marka hore waxaa loo qaybin jiray laba qaybood oo webiga uu u dhexeeyey, islamarkaana loogu kala yeeri jiray Benderka iyo Obliko, waana halka hadda loogu kala yeero Horseed iyo Hanti Wadaag. Hase haatee magaalada waa ay sii farcantay oo sanadba sanadka ka dambeeyo waa ay sii fidaysaa. Hadda waxa ay gaartay Buulo Sheekh, Horseed, Kulmis, Hanti Wadaag. Inkastoo waddooyin dhowr ah ay maraan gudaha magaalada Jowhar, haddana waddada ugu dheer waa tan isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, taasi oo qayb ka mid a horumarta xarumaha maamulka, xarumaha caafimaadka, xarumaha amniga iyo weliba xarumaha warbaahinta, kuwa ganacsina aanay ka marnayn. Isgaarsiinta ka howlgasha koonfurta Soomaaliya 90% Jowhar waa kuwo markaa ka howlgala. Magaalooyinka dalka oo dhammi waxa ay kaga duwan tahay magaalada tani Jowhar dhagaxa weyn ee loo yaqaano Xiintoyda ee kala qaybiya webiga Shabeelle qaybta magaalada Jowhar, oo biyaha ay ka duldaadanayaan, dadkuna ay u soo daabasho tagaan. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.